Eesh qiyaasak, yacni waxa la yaab loo aan isweydiinaya, war ummadda reer Somaliland joogtaa 30 kilomitir nin degaa inuu yidhaha madaxweynaan ku ahay oo cashuurtaadii soo shub, oo inaan maayara oo inaa adeerkii kugu dhimo kuhaa maayar baan Hargeysa kaaga caasimadiya, oo ku dhahaa dabdamaskii iyo haddii gurigaa gubto kii xukumayay baktinayaan anigahay, oo ku idhahdo waxaan kuu fadhiyaa xaruntii waxbarashada oo kuu maamulaya imtixaanadii carruurtaada, anaa kaandoolana dhaafinaya kaandoolana ridaaya, oo ku idhahdo waxaan kuu fadhiyaa caafimaadkii, oo ku idhahdo waxaan kuu fadhiyaa biyihii, oo ku idhahdo waxaan kuu fadhiyaa internetkii iyo waayarkiisii, oo idhahdo waxaan kuu fadhiyaa laydhkii. Dee wuxuu yidhi Hargeysay anaa kaa hurda laguma haysteen. Dadku kaadi badana waa loo gogol badiyaa baa la yidhi. Yacni stagekii afka lagu dhufan lahaa way gaadhay. It's time. Xaqiiqadu waxa weeye ninka liitaa marka wax yaroo awoodi gacantiisa soo gasho wuu kala bataa, waata noocaasu noqdaa. Waa kaa iminka gaadhay heer ah in Barkhad Batuun, Barkhad Jaamac Batuun, oo ah dee nin Hargeysa u dhashay oo ku dhashay oo ku barbaaray oo politiciana oo siyaasiya, iyadoo loo tuhmayay inuu nin gabooye ah yahay, waa isleeyihin malaa qabiil qabiil ahaan dee ya kuwa kaleba way ataagi lahaayeen, may u hanjabaan oo yidhaahdaan Ciro iyo ma yidhahdaan Hargeysaan ku dhex diri karnaa ku dhacee, ma yidhahdaan? Bal afkooda ha ka soo baxda, bal afkooda ha ka soo baxda nin Caraba inay ku yidhahdaan waxaan kugu dhex diri karnaa Hargeysaan kugu dhex dilaya, bal ha ku yidhahdaan nin Garxajis arkee ku dhaceedee ku dhacee. Markaad Batuun ku leedahay Hargeysaan kugu dhex dilaya, bal nin Garxajisa ama nin Caraba ku dheh ama nin Habar Jeclaa bal ku dheh Hargeysaan kugu dhex dilaya. Xaasha xaasha, waad xishoonaysaa. Ha afka kamaa odhana meelkaad ka odhanaysaa. Barkhad Batuunna Somaliland baa gaadhka ah, shacabka iyo ummadda Somaliland degta ee aan ahayn heego dheer ayaa gaadhka xaaraan bay ka tahay inaan cidna ku dhex dili karin. Laakiin lidiga iyo liidashada iyo haweennimada ku jirta dadka wey naagu hanjab ninaad isdhahdo adoo u tuumaya inuu qabiil ku dhashay xataada Hargeysaan kugu dhex dilaya, waa liidashada, waa dadka liita weeyaan. Ujeeddadu waxa weeye aan u socdaa ee hadalkaygu ku soo ururaya, war cashuurtaadii baa lagugu xukumaya. Institutionka iyo sharciga aad ka dacwoonayso ee aad eegaysee baadhaysaa leedahay institutionka yaan la duminin, institutionka iyagaa leh ina Cigaal baa u sameeyey. Maxkamadda aad u dacwoonaysa iyagaa haya oo iyagaasu maxkamada, madaxtooyadaad sheegaysa iyagaa fadhiya, maayarka dhulkaad ka hadlayso iyagaasu haya, wakaaladii biyahaad hoos hortaysa iyo wasaaraddii biyahaad sheegaysa iyagaa ku haya, tii maaliyadda iyagaa soo haya, ciidankii militariga iyagaa ku haya, radeeg tii dabdabaska iyagaa ku haya. Ganacsigii baa yimi, ganacsigii ayaa yimi. Ganacsigii waxaan ku uri wax alla wixii internet aad isticmaalaysay waayir marayay Jabuuti baa inta sheer laga soo qaatay, waxaan ku lagu kantaroolaya koota lagugu xidhay, waad ogtahay, oo shirkad Jabuuti hoos tagta oo Jabuuti leedahay ayaa iyaguna ay soo qaateen contract adigoo Berbera soo marsan karayay, dabeedna waxa ku uri koota lagugu xidhay, intii la doonaa lagaa siinaya internetkii xuurtaa lagu haystaa, laydhkii baa xuurta lagu haystaa, wixii la doona laga yeelaya. Hadda waxay maraysaa wasaaradihii, waxay maraysaa kambaniyadii isgaadhsiinta in la xukumo oo la yidhaahdo adeer lama soo degi kartaan waxa la wax qalababa. Ujeeddada loo socdaa waa maxay? Waa Telesom. Telesom ayaa loo socdaa, oo haddii maanta mishiin ka jabo lama soo degi kartid. Waxaa la taargetgaraynayaa shirkadihii madaxa bannaana oo ganacsigii ah, qaybtay xidheen mooye qaybtii kala dhaqaaqaysa waa la xidhaya qaab kastoo loo marayo. Yacni waxaa la yidhi lama soo degi kartaan wax mishiina. Ujeeddadu waa maxay? In afarta mishiinaad haysaa ma ila way jabaya, marka doonaa jabaan dabeedna ay shaqadu kaa joogsato.
Kambaniga ama hay'adda weyn ama shirkadda dhaqdhaqaaqaysa cagtaa lagu hayaa oo systemka iyo waraqii xafiisaa lagu haysta. Inna way u xidhanta, kootaa loogu xidhay. Falaydadii iyo diyaaradihii duulayay baa qaar la joojiyey si waddanka loogu hayo xuurto oo ay shirkad qura ugu xidhnaato. Internetkii baa shirkad qura u xidhan, laydhkii baa shirkad qura u xidhan, isgaadhsiintii baa imika farabaas lagu hayaa, kolba mishiinadii laga joojinaya. Yacni il kasta oo dhaqaale ayaa albaabada loo xidhay ee aanay iyagu gacantooda ku jirin. Sistamkii dawliga ahaana meeshii wasiir qabiilka qabaa'il kale oo Somaliland joogo waxaa jooga agaasimo idman. Ciidamada RRU-da ninka haystaa maaha iyaga, laakiin waxa ninka xukuma waa la yaqaanaa, waa nin reer Samatara oo ku-xigeen u ah, wallaahi isagaa amra. Ciidanka la yidhaahdo ciidanka madaxtooyada ninka haya iyaga maaha, waa oday yaroo Muuse Cabdallah, laakiin waa maqaarsaar, waa maqaarsaar. Ilaah baan ku dhaartay, afkiisaanu ka haynaa, afkiisaanu ka haynaa. Anigu mushaarku baan qaataa. Marka la tegayo madaxweynuhu meel u baxayo, ciidanka sii taga ee sii eega nabadgelyada meesha sii baxa ninkaa ku-xigeenkaabaa wata. Jas anigu mushaarkaygu baqataa buuri. Ka RRU-da waan reer Sugullaah, waa magacuyaal, weligii magacuyaal buu ahaa. Maalinta afar ree loo dirayo reerkooda ayuunbaa la sii daayaa oo lagu dhahdaa afartaas uu soo hanjab ama soo xidhxidh, laakiin operation ay leedahay mana fuliyo mana go'aamiyo. Waa ey la dhaqaajiyo, waa eyga soo eyga marka ninka lahi wato soo ma sii daaye un, haa, waa ey la sii daaye un. Ciidankan booliiska qaar baa arkay sacabka tumayoo leh, aa dabagale, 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 dabagale snatin dabagale, dabagale. Waxa weeye waa nin wanaagsan, laakiin muxuu yahay? Waa maqaarsaar, waa eygaa la wado ee meesha la duwan lagu sii deynayo, waa maqaarsaaroo. Shalay markii doorashadii lagu kala helay ee u dambeysay dhacaysay, abaanduulaha ciidanka militarigu ah 3 bilood markay ka hadhsanaayeen la ansixiyeen doorasho dhacayso ayaa xilka laga qaado, boolka laga dhigay ilaa maa iyo intii doorashadu ka qabsoomaysay ee wuxuu kala yaraanayay. Waayo waxa lama rabo nin power loo ciidanka ka mid ah. Haddii qasdhici lahaa xilligaa doorashada, haddii qasdhici lahaa oo murankii doorashada ilaa wuu tanaasulay wadaniya la isku qabsan lahaa, ciidanku labun buu kala jabaya, ciidanku waa reere. Nin awood lahoo ciidanka dhex fadhiya taani markaa wuxuu isticmaalayay awooddii military, hanjabayey, xidhxidhayey, Hargeysa xabad rasaas dadka la dhacayay oo intaasoo qof ku dhimatay. Dee hadduu nin kale hoos joogo oo qabaa'ilada kale ah, dee lama ogola, buulkaa laga sii dhigay isaga iyo rag badan oo kale. Haddii maanta loo baahdo waa magacuyaal booliis ku haystaa, waa sawir. Eeg, markaad wax doonayso sawir baa meela dhigtaa, waa sawir, sawirkaa yaalla. Hadday maanta u baahdaan way ka qaadayaan, uu fulin waayo barnaamijkooda. Iminka waxay dhiseen muddadii u dambeysay ciidanka booliiska inay qabsadaan. Halka laga qabsadaa markaad meel qabsanayso, Yuhuuddu baa la yidhi, Yuhuuddu waa taqaanin. Yuhuuddu markay Falastiin qabsanaysay, Carabaa intay timaadaabay guriga dabaqee dhisan waxay iibsataa guriga intiisa hoose, dhawnka sagxadday iibsataa. Dabeedna dabaqa sare adigaa leh, laakiin hoosta waxaa le Yuhuuddi. Beri ka maalin xidhaaniyo anigu gurigayga dub baan u dhisanayaayo dhisaynkaan ka bedelayaa, dee waan duminayaaye igala deg, waxaan dusha saaran igala deg. Dee xaggaad ula degi? Miyaad qaadi karaysaa? Dee waa maya, igala deg unbaa meesha taalla. Dabeedna dee sidii bay kala wareegaan dhulkii, way dumiyaan. Anigu tan waan duminayaaye adeer, dee ama qaado gurigan dhakada kuu saaran ama cirka la qabo, anigu laakiin hoosta waan duminaya. Dabeedna way dumiyaan. Eeg, ciidanka imika la yidhaahdo booliiska sida militariga ay ula wareegeen from 1994 ee ay gunta uga soo dhisteen, ee markii dambena ilaa raarka u sarreeya qabsadeen, ee maanta aan cid furfuri kartaaba jirin, ee systemkii dhaqaale iyo nidaamkii iyo maamulkii iyo tababarkii iyo gees kasta ay uga fadhiyaan, ee ay adag tahay in la furfuraa iyadoo loo bareero mooye iminka. Oo taa ina Cigaal baa fuliyey, laakiin tan waxaa fulinaya ina Bixi. Ciidanka booliiskana iminka systemkii baa laga bilaabay intan ina Bixi joogay in hoosta laga dhiso. Qorshaha keliya ee la dejiyey lagu qabsanayana wuxuu ahaa qorshihii loo bixin jiray shaqo qaran. Shaqo qaran, dadka qaar baa shaqo qaran u haystaa in inamada iyo shaqaalaha dadka dhalinyarada reer Somaliland la shaqaalaysiinaya. No, haddaad u qabto in dhalinyarada reer Somaliland la shaqaysinaya waa been. Share, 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 share fadlan. 200 iyo something ku jiro share gareeya. Nin walba shareka badhiga shareka taabo.
Insha Allah adoo mahadsan. Ciidanka la wixii loo bixiyey shaqo qaran, dadka qaar baa u haystay in ay ahayd in dadka la doonayo in shaqa loogu sameeyo dhalinyarada. May ahayd, qorshe ciidan bay ahayd. Dhallinyarada waa la kaxeeyey, tababar baa la siiyey, dhaqaalaa lagu bixiyey. Ma u malaynaysaa in ujeeddo ay ahayd shaqo qarantaasi in shiikhow adoo Laascaanood jooga inankaaga shaqa loo abuuro, adoo Cerigaaba jooga inankaaga shaqa loo abuuro, inay caqliyadooda ku jirtay ma u malaynaysaa? No, may ahayn. Sida ay ahayd baan idiin sheegaya. Inoo sheergaraya barnaamijka. Siday ahayd baan idiin sheegaya. Ciidankaa waxaa lagu dhisayey oo si taxana ah hoose looga dhisayey ciidanka booliiska. In alla intii gashay guud ahaan markaa dub u raacdo ciidan shaqa qaran, 75% waxay ahaan Heego, 75% dhallinyaradii halkaa la geeyey. Dadka taraxayay waxay ahaan 25%, 75na iyagay ahaayeen. Markii dhallinyaradii soo baxday waxaa lagu yidhi: "Maxaad doonaysaa? Ma shaqaan wasaaradda kaa siinaa mise ciidanka?" Iyagu barnaamij taxana oo laga shaqeeyay bahayn. Dhammaantood waxay qaateen ciidanka. Waxaa lagu qaybiyey ciidanka booliiska, most of them 75% waxaa la geeyey militariga. Intoodii midhmidha militariga la geeyey. Arday walba oo halkaa kasoo qalin jabiyey waxaa lagu siinayay darajo, isagoo xidig ama laba xidig xidig sita ayaa dabeedna ciidanka la qorayay. 75% dadkii halkaa kaga jiray waxaa la geeyey ciidanka booliiska. Hadda waa ciidanka booliiska, weliba xafiisyo iyo darajo lagu wada geeyey si majority ay u noqdaan saraakiisha booliisku, si ay majority u noqdaan iyaga. Waa qaabkay militariga kusoo galeen. Xaqiiqatan waad arki doontaa imika inamada, waad waraysan, dubbaad u raaci. Iska daa wax kaloo waxa ku jiray inamadu abtiga ruma u ahaa ninka la taani oo iyagoo militariga qortay, oo imika aan ogahay ugu yaraan saddex mushaar ama afar mushaar bay qaataan. Waa inan yaroo 20-ka gaadhin booliiskii qoran yihiin. Marka booliiskii hoosta laga wada geliyey. Intaas oo shaqo qaran ka soo baxdo boqolaalaba booliiskii la qoray. Weliba laguma qorin without darajo, waxaa lagu qoray darajo. Marka waa wada saraakiil. Qaybaha dhaqaalaha geeya, qasnadaha geeya, maamulka tababarada geeya, meelahaasoo dhan baa lagu qaybiyey, kastamada geeya, yani waa la qaybiyey. Marka waa nidaam lagu dhisayo in inta dhallinyaradan marka kacdina ay noqoto niman training leh, darajo saraakiilnimo leh. Booliiskii weligiiba kusoo jiray sagxadda ahayo alifle ah ayaa waxaa laga dul keenay inan yar oo darajo leh oo laga sarraysiiyey. Hadda ninkana wuxuu soo ahaa experience, waxaa laga yaabaa 20 years buu booliiska ahaa, last 20 years or last 25 years. Waa systemka iyo nidaamka laysu qabsado. Marka haddaad daawato adigu garaadlaawow, haddii indhahaagu qabtaan, wow, wallaahi wataa laga dhigay Dabagale, Dabagalaa fadhiya. Dabagale he's nothing, waa pronoun, waa magacuyaal. He's nothing waa pronoun. Maxaa ka hooseeya? Maxaa ka hooseeya Dabagale? Bal noo sheeg waxaa ka hooseeya. Waxba kama hooseeya. Dabagale waa qolofe. Bal qoloftan halkan laguu saaray maxaa ka hooseeya? Yaa maamulo hoosta? You don't know, ma garanaysid. Anyway, ujeeddada aan ku soo ururinayaa waxa weeye ee cajiibka ah ee runtii isoo kicisay, wasiirkii Warsangeli sidii lagu yidhi ciidankii Warsangeli ee hore ee lagu yidhi iska taga, cashuurteeda qaadataane oo lacagun baa naga qaadanaysana, kuwa ku hadhan raaca, ayaa isagana loo yidhi: "Niyo xil baanu kuu dhiibnay, ama agaasimaa ka dambe ama iska tag, ama agaasimaa ka dambe ama iska tag, war mushaharkaaga qaadanayo." Caqliyadda ku jirtay aaminsan yihiinna waxa weeye inay iyagu leeyihiin cashuur dalka ka soo baxda. Waana nidaamkii iyo systemkii in Ibraahim Cigaal u sameeyey uu yidhi labadaa kastam, laba kastamaan ahayn Somaliland yaan laga samayn, labadaa kastam labadaan kastamaan ahayn yaan laga samayn, dekedaan dekeda ahayn yaan laydinku samayn. Waa shardi u yaalla iyo ballan, laakiin waa la iswada arkaa sidee suurtagelaysa. Gobollada barigu for last 25 years waxay aan disable. Hargeysana waa saddex daamood oo laba daamood baa disable ah, laba daamood baa disable ah.
Halka ay maanta maraysaana waxa weeye in la yidhaahdo hebelow waxaynu kugu dhex tooganayna Hargeyso, dabeedna waad meydkaaga cid qaadi mayso. In a way waxaan idinku ogahay, idinku dardaarmayaa, war nin waliba wuxuu ahaan jiray noqonaya, nin waliba wuxuu ahaan jiray ayuu noqonaya. Xiniye u noqon maayo iyo awood Muuse Bixi u noqon maayo. Muuse Bixi wuu tegayaa, ama xabad buu ku tegi, ama xabad buu ku tegi, ama dar Ilaahay buu iskaga tegi, laakiin wuu tegaya, waa hubaaltaasi. Hadduu nabad ku tegi waayo, dhenged buu odhan jiray, xabad buu ku tegaya, taasaa hubaala. Wallaahi xabad buu ku tegaya hadduu nabad ku tegi waayo. Hadduu nabad ku tegi waayo, xaqiiqa waxaa xabad ku tegaya. Muuse Bixi wuu tegayaa. Ciidanka dalka joogana waa inamadayadii, cashuurta aad meesha ku shubtay gacanta ku haysana waa cashuurtayadii, dalkuna 70% waa dalkayagii iyo degaankaygii. Nin walibana wuxuu ahaa ayuubuu noqon doonaa. Aad baan idii salaamayaa. Ballankeennu waxa weeye inay continuous u socon doonaan insha Allah layfafka noocan oo kale ahi, inaynu xaqiiqada ka hadli doono, inaan nin 30 kilomitr degaa Somaliland siduu doono Hargeysa dhexdeeda ugu hanjabi karin dadka. Bal Barkhad dila aanu aragne, bal ha la arke inamada yaryar ee ciddii castaa ee reer Hargeysa ee xamuuradaysta, waxaan leeyahay bal dila aynu eegne. Oo gacantiinuba xabadda maridi taqaana, annagu intakaan waxba ridin baanu naqaanay, idinkaan waxba ridin. Hargeysa berigaan reer Burcaan anigu ahaa, dhalinyara nagaga ma jirta Hargeysada. Dee niman roolimo xidhay ahaan, roolimo habeenkii roolimo ku seexda, roolimo ilaah baan ku dhaartay, roolimo ku seexan jiray. Misaan juwaniyo timahan duuduubanay waa maxay? Shuwa roolin buu xidhan yahay, habeenkii shuwa roolin ku seexdaa. Ayar goor xabaddu soo gacanteedii goortay xabaddu baratay garan mayno, goora xabaddii barateen ma garanayno. Aad baan idin salaamaya dhammaan, karaamo iyo sharaf bay iga mudantay. Waxaa inoo ballana ninka iska hanjabaya iyo nin waliba wuxuu ahaan jiray noqonaya, nin waliba wuxuu ahaan jiray ayuu noqonaya. Hama beena hamiyaan wax tarin ina Bixi baa leh. Waa hama beena hamiyaan wax tarin ina Bixi baa leh. Anigu maan gabiyin, sayidkii baa ku gabiyey. Wuxuu yidhi hama beena hadal aan wax tarin habarawali baa leh, heegaale. Waa 1900. Qofku inuu hami beena, wallaahi ina Bixiba halkan ku fadhiyo dadka maanta ugu hanjabto ummadda ma ninaan weligii dagaalamin, ninaan colaad soo arag, ninaan xabad ridin, ya maafish. Nin kasta oo hanjabaya, nin waliba wuxuu yahay buu ahaanaya, nin waliba wuxuu yahay iyo wuxuu ahaan jiray buu noqonaya. Ninna waxaanu ahayn noqon maayo, mar labaad la samayn maayo. Ilaahay mar labaad ku samayn maayo, Ilaahay mar labaad qofka ma sameeyo, qofku wuu dhintaa, laakiin Ilaahay mar labaad ku samayn maayo. Who you are baad ahaanaysaa in your life. Yani been kuu sheegin labada sannadood ee ina Bixi. Aad baan idin salaamaya. Waa mujaahidka Indile. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.